Ruushka duqeymo culus ayuu ka bilaabay maantadan Odessa, meelo badan ayuu bartilmaameysanayaa. Madaxweyne Putin oo goordhow hadlayna waxa uu sheegay in reer Ukraine ay ku fashilmeen weerarkooda rogaal celinta ah, saddex jiho oo ciidamada Ukraine weeraro ay kasoo qaadeen iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Ukraine ayaad qaybta labaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Anigoo Maxamed Abukar Kulmi ayaa idiin tabanaya. Mar kale soo dhawaada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garaysu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Waa Jimco, taariikhdu 21-ka Juulaay sanadka 2023 ayay ku beegan tahay. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, iyadoo dagaallo xoogan ay ka soconayaan gudaha waddanka Ukraine ayaa haddana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya warar xoogan oo ku saabsan sida ay wax u soconayaan iyo noocyada rogaal celinta ah ee ciidamada Ukraine ay xilligan bilaabeen si ay isaga caabiyaan ciidamada waddanka Ruushka, iyadoo dhinaca kalena ciidamada Ruushka ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalooyin iyo deegaano hor leh. Waxaa soo baxaysa kheyladhaan xoogan oo dhanka Ukraine ka imaanaysa iyo saaxiibadeeda reer galbeedka. Ruushkana waxa uu ku dhiiranayaa in magaalooyin kale uu gacanta ku dhigo, isaga oo ku faanaya in uu jebiyey weeraradii rogaal celinta ahaa ee ka imaanayay dhanka waddanka Ukraine. Madaxweyne Putinna waa uu hadlay, iyo sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu madaxweynaha sheegayo in reer Ukraine ay ku fashilmeen weerarkii iyo qorshihii ay ku doonayeen inay mar kale gacanta ugu dhigaan deegaano badan oo ka mid ah waddanka Ukraine, gaar ahaan dhulka Ruushka uu gacanta ku hayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maanta oo Jimco ah waxa uu ka hadlay waxa uu ugu yeeray sida ay reer galbeedka uga niyad jabeen weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine, waxaana ciidamadiisu ay sii wadeen inay duqeymo sax ah ku bartilmaameedsadaan magaalada Odessa xilli golaha ammaanka uu isku diyaarinayay fadhi ku saabsan galka dhoofinta badarka. Putin ayaa sheegay inaysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya weerar celiskii Ukraine, isagoo tilmaamay in reer galbeedka ay ka niyad jabeen Kiev. Waxa uu intaasi ku daray in Ukraine ay lumisay tobanaan kun oo ciidamadeeda ah, adduunyaduna waxay arkayaan qalabka reer galbeedka oo gubanaya, waa sida uu hadalka u dhigay. Putin ayaa ku eedeeyey madaxda Poland inay doonayaan inay abuuraan isbahaysi hoos yimaada dalada NATO iyo weliba in ay galaan colaadda Ukraine ama ay ku biiraan dagaalka, isagoo ka digay in weerar kasta oo lagu qaado Belarus uu noqon doono weerar dalkiisa lagu qaado. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in sidoo kale cid walba oo isku dayda inay soo maleegto qorshe ka dhana Belarus ay ka shallaayi doonto, waxaana uu tilmaamay in Belarus aanu isagu aqoonsanayn, yacni inay tahay qof deris oo keliya ah, laakiin waxa uu sheegay in ay uga damqanayaan wax walbo Belarus soo gaara sida dalkiisa oo kale. Wuxuuna sheegay qofkii isku daya in uu soo weeraro Belarus in si toosa ula kulmi doono jawaabta Ruushka kuna saabsan in dhankooda weerar ay qaadaan ama weerar ay ku difaacayaan weerarka lagu soo qaaday Belarus ay qaadi doonaan, taasoo ka dhigan Ruushka haddii la isku dayo in lasoo weeraro Belarus oo Poland qorshaha ay wado ay ku guuleysato in dagaalka uu toos usoo geli doono, islamarkaana uu cagta marin doono cid walba oo weerarka kusoo qaada dhanka waddanka Belarus. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay ciidamada guud ee Ukraine laguna magacaabo Andriy Kovalev ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weeraro ku qaadayaan saddex faasas oo ku yaala gobolada Donetsk iyo Zaporozhye. Wuxuu ku micneeyey in horumaro ka sameeyeen meelaha qaar ayna iska caabiyeen weeraradii Ruushka ee Liman iyo Kupiansk. Ciidamada Ruushka waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay gacanta ku hayaan shan goobood iyo sidoo kale afar goobood oo indha-indheen ah oo dhanka halka lagu magacaabo Dvorijiniski ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka galbeedka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay waayeen in ka badan hal guuto habka gantaalada ee Boolishka ama Bolandeska iyo habka gantaalada Mareykanka ee halkaasi la geeyey. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay u suura gashay inay deegaanka Liman kusoo ridaan diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee loo yaqaano helicopter iyo sidoo kale mid aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano droonka. Marka la eego faylka dhoofinta haruurka iyo xiisadda ka taagan badda Madowna, Natalia Homenyuk oo ah afhayeenka taliska howlgallada koonfureed ee ciidanka Ukraine ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Ruushka ay bartilmaameedsadeen gelinkii hore ee maanta goob beeraley ah oo lagu kaydiyo haruurka kuna taal gobolka Odessa oo leh laguna bartilmaameedsaday afar gantaal oo nooca Kalibarka ah. Habeennimadii xalay Ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa sii waday duqeymaha argoosiga ah, iyaga oo sidoo kale wataa hub aada u sarreeya oo badda iyo cirka ah, kuwaas oo la tilmaamay in lagu bartilmaameysanayay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, baqaarada lagu keediyo haruurka ee magaalooyinka Odessa iyo weliba sidoo kale magaalada lagu magacaabo Elijevisk iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Odessa. Magaalada Mykolivna haddii aynu eegno, waxaa la burburiyey tashiilaadka kaabayaasha shidaalka iyo baqaarada rasaasta ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay in dhammaan bartilmaameedyada si guul leh loo gaaray. Ugu yaraan 3 qof oo rayid ah ayaa ku geeriyootay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeynta ka dhacday Odessa iyo Mykolaiv. Maamulka deegaanka ayaa daabacay sawiro muujinaya dhismayaal gubanaya iyo sidoo kale burbur xoogan dhismayaal uu soo gaaray. Ciidamada Ukraine waxay qirteen in ay awoodi waayeen inay ka hortagaan gantaalka Onyx ee Ruushka, iyagoo ku nuxnuxsaday in ciidamada Ukraine aysan hadda haysan awood ay ku soo ridaan. Afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine Yuri Ignat ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo difaaca hawada Ukraine ee magaalooyinka xeebaha leh, islamarkaana weliba lagu xoojiyo hababka lidka ku ah gantaalada. Geesta kalena haddii aanu eegno, Moscow waxay ku dhawaaqday maanta oo Jimco ah in ciidamada Ruushku ay sameeyeen dhoolatus military xilli ay gantaalo ku garaaceen badda Madow. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in maraakiib ay leeyihiin ciidamada Ruushku ama ciidamada badda ee Ruushku kuna sugan badda Madow ay gantaalada lidka maraakiibta ku rideen doon loo aqoonsaday bartilmaameed inay tahay, yacni dhoolatuska ay qayb ka tahay. Doontaasina waxaa lagu matalayay inay cadowga tahay, iyada oo ku nuxnuxsadeen in markabkii ama doontii lala beegsaday gantaalka natiijada ay kusoo gabagabooday in gebi ahaanba la burburiyey. Ruushka waxa uu maalin ka hor sheegay in laga bilaabo Khamiistii shalay ahayd uu u tixgelin doono maraakiibta ku wajahan Ukraine ee ku sugan badda Madow maraakiib dagaal oo suuragal ah iyo weliba dalalka calankooda ka babanaya inay noqdaan dhinacyada isku haya. Yacni waxa uu leeyahay Ruushka maraakiibta xilligaas soo gasha inay u arki doonaan maraakiib dagaal oo weerar soo qaada, waxay doonaanba ahaadaan. Calamada ka babanaya maraakiibtaasina waxa uu taagan yahay Ruushka qayb ayay ka yihiin ololaha dagaalka ee isaga ka dhanka ah. Xilli xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu si kulul u cambaareeyay weerarada Ruushka uu ku qaaday magaalada Odessa iyo dekedaha kale ee Ukraine ee ku yaala badda Madow, isagoo xusay in burburinta kaabayaasha rayidka ay ka dhigan tahay xadgudub ka dhana sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Waxaa laga soo xigtay afhayeenkiisa Stefan Dujarric isaga oo sheegay in saameynta weeraradan ay dhaafsiisan tahay Ukraine marka la eego saameynta xun ee qiimaha caalamiga ah ee sarreenka iyo galleydaba. Magaalada New York, ergeyga Ingiriiska u jooga Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu maanta yeelanayo fadhi furan, kaasoo looga hadlayo xakinta Ruushka ee heshiiska dhoofinta badarka ama haruurka. Ruushka sida muuqata waxa uu doonayaa in uu adeegsado wax walba uu ku aargudan karo ama uu kula dagaalami karo cadowgiisa Ukraine, mar haddii heshiiskii uu dhammaaday. Sidoo kalena Turkiga hadda xoogaa looga shakisan yahay in dhanka reer galbeedka wax yar uu u weecanayo, waxay kaasi keeni kartaa in Ruushka ula yimaado heshiisyo cusub iyo sidoo kale in dhoofinta badarka Ukraine uu noqdo mid aada culeys usii noqda, taasoo keeni doonta in dalal badan oo dunida ah oo ku tiirsan qamadiga ama hadhuurka ay keento inay yacni si weyn u qeyla dhaamiyaan oo ay la dagaalamaan Ruushka, amaba cadaadis lagu saaro reer galbeedka in Ruushka waxa uu doonayo loo sameeyo. Sababtay tahay haruurka ka yimaada dhanka Ukraine dalal badan oo dunida haba ugu badnaadaan Aasiya, Afrikaanka ayaa aada u isticmaala. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybtaas commentiga noogu dheh. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanaysan Markhaati TV qaybta naga inta qaybta xigta barnaamijka ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.